Haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, maxaan ugu shaqayn la'nahay waxa aan soo baranay? Maxaan ugu shaqayn la'nahay waxaan 12-ka sano kusoo baranaynay iskuulka? Maxaan ugu shaqayn la'nahay waxaan 4-ta sano kusoo baranaynay jaamacadda? Aaway kuliyadda aan soo baranay iyo waxa na quseeyey? Maxaan ugu shaqayn la'nahay faculty aan kasoo baranay jaamacadda? Maxaan ugu shaqaynaynaa wax aanan baranin, haddii su'aal nagala weydiiyana aanan garanaynin waxa ay yihiin? Haddaba midaas ma isweydiisay? Anigaa halkaani kugu sheegi doono. In badan su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan waan isweydiinay haddii aan nahay dhalinyarta ku nool waddanka. Haddaba waxaan wax soo baranay 12 sano iskuulka ah iyo 4 sano oo jaamacad ah. Waxaan kasoo qalinjibinay kuliyad oo aan difaacnay buuggeeda oo aan shahaadadeedii qaadanay. Haddana sidaas ay tahay, shaqo kuma helin oo xaafadday noo taalaa shahaadada. Maxaa keenay midaas? Waxa keenay ee ugu weyn waa shaqo la'aanta iyo ahmiyad siin la'aanta waxa aan soo baranay ee maanta ka jira waddanka. Haddaba adigoo soo bartay, tusaale, adigoo soo bartay caafimaad oo wata shahaado caafimaada, 6 sano baranayay surgery, 6 sano baranayay nursing, ayaa waxaa lagu leeyahay waalidka amaba in adeerka ama adeerkaaba uu ku leeyahay, "Waxaan kuu soo helay shaqo injineernimo ah," adigoo aanan faculty-gii shaqo ku lahayn oo aanan aqooninba injineernimo iyo guri qaabka loo taago xataa loo nashqaday aanan garanaynin. Haddaba sidaas markay tahay, waxaad fiirsanaysaa adiga shaqadaada. Ma jeclid inaad shaqalaan sii ahaatid, ma jeclid inaad shaqalaan sii joogto magaalada adigoo weliba wax soo bartay. Dadkana inta badan waxay u badan yihiin dad aanan ku shaqaynin waxa ay soo barteen. Dhowr qof oo waxaan arkay waxa ay soo barteen aanan ku shaqaynaynin oo ku shaqaynaya faculty-yo badan. Qaar waxaad arkaysaa wax ayba ahaydba markay iskuulka amaba jaamacadda bilaabayeen in ay ka shaqo bilaabaan, hadda ka shaqaynayo. Taasi waxaan dhihi karaa waa marxaladda dhabta ee ka taagan maanta waddankeena. Haddii aan nahay dhalinyarna, taasi wayna haysataa. Qof weliba oo hadda waxbarasho ku jira ama jaamacad dhiganaya ama iskuul dhiganaya, isagana waxaa sugayso wadadaas oo keliya, waayo waxaani waa life cycle oo ah qofkii kaa horreeyay waddaduu maray ayaad maraysaa. Sidaan wada ognahay, annaga dadka naga horreeyay, haddii yacni aad jirtid 20 sano ama 18 sano, dadka kaa horreeyay kasoo qaad, waxa ay ku shaqaysanayaan maanta waa wax aysan shaqo ku lahayn, weligoodna aysan soo baranin. Laakiin ogow, adiga ma isweydiisay maxaad ku shaqay doontaa markaad jaamacaddan dhammaysid? Maxaad ku shaqay doontaa faculty-gan markaad dhammaysid? Ma isweydiisay? Soomaaliya waxaa jooga dhalinyarta keliya ee u caddahay in aysan waxay baranayaan shaqo ku helaynin. Waxaan nahay dad og wax ay baranayaan inaysan shaqo ku helaynin. Haddaba marka isweydii, haddii aad tahay qof hadda iskuul dhigta ama jaamacad dhigta, maxay tahay sababtaad wax u baranaysid marba haddii kuliyadda aad baratay aadan shaqo ku helaynin, aadan ixtiraam ku helaynin? Haddii aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, hal sabab ayaan wax u baranaa, taasoo ah inaan jahliga ugu baxno caalamka. Waxbarashada waxaa loo bartaa in aad bulshadaada wax ugu bedeshid, inaad adigana wax isaga bedeshid, in nafsad ahaan nafsadaada isku bedesho, bulsho ahaana bulshada wax ugu bedeshid. Laakiin annaga labadaas shay ayaa naga maqan. Waxaan baranay bulshadana ma bedesho, annagana nama bedesho. Sidaa darteed waxaan u baranaa oo keliya wax walba inaan annaga ugu baxno jahliga. Haddaba dayacaadaas iyo mas'uuliyad daradaas waxay usoo hoyo doontaa waddankeenna iyo kuwa na hogaamiyo, kuwaasi ayaa ka dambeeya. Waayo haddiina lagu ixtiraamayo waxa aan baranay, nagula xushmeynayo waxa faculty-ga aan kasoo qalijibinayna, noola diyaarinayo shaqadiisa, mar weliba waxaan ahaan lahayn kuwa iyaga wax iska bedela, dadkana wax ka bedela. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Tiisa daryeelaa tu kale ku dara." Marba haddii waxaad baratay adiga aysan ku bedelaynin, dadna ma bedeli kartid. Barnaamijkeenii waa naga intahay, nabadgelyo.